Soo diyaarisay runtii aan aada ugu mahad celinayno. Waxaan rabaa laba qodob oo muhiim ah. Midka ugu horeeya uu yahay qodobka 16aad inuu ahaa baan u malaynaa, oo ka hadlayay waxa la yidhaahdo xakamaynta xurmaynta ee qareennada. Awalna wuxuu u qoraa qodobka waxa la yidhaahdo xasaanadda qareenka marka uu gudanayo shaqadiisa. Waxaa ila quman tiimka Jaamac Askar iyo inay u daayaan sida uu ahaa markii hore xasaanadda qareenka marka uu gudanayo shaqadiisa, aan xurmayn aan la oranin. Qareenku sidiisaba wuxuu xaq u leeyahay in uu qofka uu u adeegayo ama qofka uu difaacayo in uu ugu tegi karo goob kasta oo uu ku xiran yahay ama meel kasta oo lagu hayo, ha noqoto meel aada restricted u ah ama ha noqoto inuu xaq u leeyahay macluumaad inuu ka soo qaado qofka uu difaacayo. Marka waxaan qabaa in faqrad caddaynaysa in macluumaad helidda qofka qareenka ah loo fududeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro inuu qofka uu difaacayana uu ka soo qaato warqaddii wakaalashada. Ilaa qof baad adiga wakiilanaysaa qareen ah oo ku difaacayo, waxaad u diyaarinaysaa. Marka qofkii haddaan uu wakaalashadiisii ku siinin, haddee hadhowt waxay noqonaysaa marka inuu qofkaasi u heli karo access ah inuu ugu tago si uu uga soo qaato warqaddii wakaalashada. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ku daro qodobka 23aad. Qodobka 23aad wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo xadidaadda shaqada. Waxaa la soo qoray in annaga waxaan ku dhaqannaa, sidaan ognahay kule shuruucdeena waxa weeyaan waa civil law weeyaan dalkeena. Marka waxaa la leeyahay qareennada waxaa loo sameynayaa takhasusaad, oo waxaa la leeyahay sida hadda uu markuu Jaamac akrinayay arrimaha ciqaabta iyo arrimaha madaniga iyo arrimaha qoyska iyo kuwa shaqaalaha, takhasusaad baa loo sameynaa. Marka kolley dadka dee yaqaano, waxaan qabaa dalkeena inuusan hadda u diyaarsanayn inaan loo heli karin qof professional oo gaar u ah qofka, laakiin qofkii awalba ruqsadda lasoo siiyey haystay shahaadada qaanuunka ama qaanuun wa shareeca haystay inuu qaban karo shaqooyinkan oo dhan oo aan la xadidin. Waa talooyinka ay soo jeediyeen oo aan la oranin qofba specialist ama takhasus u yeelanaya inaan la dhihin, loo daayo inuu qofka qareenka ahi uu guto shaqooyinkaas, wixii isaga ka dheeraad noqdana uu la kaashado qareenno kale ama dad kaloo dee jaalkiisa ah oo saaxiibadiisa inuu la kaashado. Qodobkaasna waxaa ku daraynaa maadaama dee marka horeba aan la siinaynin shahaadada oo qareennimada aan la siinaynin. Waxaan rabaa qodobka 29aad wuxuu ka hadlayaa ururka, dhismaha ururka qareennada. Haddana wuxuu leeyahay wasaaradduu hoos tegaya, sida garsoorka uu u yahay inaan wasaaradda la hoosgeynin ee uu noqdo urur madax bannaan. Waa taladayda weeyaan. Waxaan rabaa qodobada u dambeeya in lagu kordhiyo meelaha aad lagu sheegay qodobada guud ama qodobada in lagu daro qodob dhahaya huga ama labiska qofka qareenka uu qaadanayo marka uu difaacayo qofka, sida uu garsooruhuba u wato shukadii iyo koofidii iyo wixii, in qareenkuna uu leeyahay dhar xeerkii hore ku qorayd oo ah shukadii madoobeyd uu dharka ka dulgashanayay in lagu daro xeerka waa soo jeedinaya. Waxaan rabaa marka ama waa labiska dhe ama huga dhe adiga ku jirtaa, no problem, in qaabka uu ahaa. Waxaan rabaa kale in lagu daro xeerkan qodobka 31 wuxuu leeyahay baabi'in. Marka xeerkan wuxuu laalayaa xeer hore u jiray oo xeerkii qareennada iyo labiskoodii uu baabi'ina. Marka in la yidhaahdo xeerkan wuxuu laalayaa xeerka qareennada iyo xeerka hugga ee qareennada, wixii horey u jiray, wixii aan la socon karin xeerkan in la dhaho. Mudane guddoomiye, wixii kaloo dheeraad ah waxaan kala xiriireynaa guddida. Aad baad u mahadsantihin.